Tusaalaan idin siinaya waaqiciinna ah waxay ku fahmaysaan. 91kii ilaa hadda dagaal aragti diineed ku salaysan oo u dhexeeyey baa jira qolyihii Itixaadul Islaami la odhan jiray, waagii dambena Ictisaam la baxay, iyo nimankii Jadiidiyada aad u bixiseen ama madaakhilada ama rabiiciyada aad dhihi jirteen. Litacriif, waxba tacni hadda ugama jeedno, wixii kale aan ku haysanay xilliyo kale wey. Maxaa la isku masaa'il badan bay isku hayeen, laakiin laba mas'alo yaa u cuslaa. Qolyahan jadiidiyadu waxay lahaayeen dagaalada ka socda waddamada islaamka laga wado ee wadaadduhu ay wadaan, marka ama qaqablayaal ha lala dagaalamo ama gaalaha lala dagaalamo, ay muslimiin dad sheeganaya soo kaxaysteen, madaxweyneyaal u yeedheen, qaqablayaal u yeedheen, dagaalaha noocaasa waa xuruubu fitna, jihaad ma aha, lagama qayb qaadan karo, lama taageeri karo, waxba laguma bixin karo. Qodobkaa qodob buu ahaa 91-kii ilaa hadda. Qodobka labaad wuxuu ahaa daa'ifa muslimiinta ka mid a intay cahdiya ballan galaan kuma ballami karaan in ay ummadda u shaqeeyaan oo dacwo ka shaqeeyaan. Intay amiir samaystaan, guddoomiye ku-xigeen, xog haye, oo isku xidhnaadaan camal mucayana ama dacwo ah ama ummadda waxbariddeeda ah ama agoon waxtarid ah ama halgan iyo jihaad hadduu doono, wuxuu doona noqday camal islaami ah, urur looma samaysan karo. Labadaa nadariyo isku hayeen, labadaa nadariyo ayay hawshooda u badnayd. Waagii dambe masaa'il dambe oo gadaal ka soo baxay oo la fiidsoohay way iska jireen. Xukuumaadka, masale saddexaad oo muhiima raacsan, xukuumaadka dunida maanta ka jira waa dawaaqiid kitaabka rabbigay ka tagay iyo ma waa muslimiin, waa la isku hayay. Saddexdaa masale u weynayd aan taa ka tegay muhiim bay ahayd. Saddexdii mas'alo oo itixaad iyo isku hayeen jadiidiyo, laba ka mid a hadda way isku waafaqeen, welina way kala taagan yihiin. Laba ka mida way isku waafaqeen, welina laba urur bay kala yihiin. Xuruubtu waa xuruubu fitna noocaasa, way isku waafaqeen, jihaadna lama yidhaahdo, waana fitna, ummadda waa in laga qabto, way isku raaceen. Ma tahay mise ma aha? Soxogta ma haysaa? Xukaamta caalamka ka talisay 50 iyo dhowrkaana gaala ma eh waa muslimiin, dawaaqiidna ma eh waa muslimiin, wuxuun ka khaldan yahin hadda waa isku waafaqeen. Waxaa loo toobad keenay jadiidiyaa loo toobad keenay. Yaa u toobad keenay? Ictisaam baa u toobad keenay, Itixaad Alislaami. Ilaa aminkanna isma raac, waa kala taagan yihiin. Baashu inaad fahantaan baa rabaa. Baashu marka ma ikhtilaaf saa'iqa iyo ijtihaada meesha ka jira mise xisaabo kalaa jira? Tii ahayd daa'ifa muslimiinta ka mid ah camal mucayana intay cahdiya ballan ku galaan isu kaalmaysan karaan, mutacaawini karaan, ayagoo maamul samaystay waa xaaraan qolyahana yidhi, qolyaha kalena way bannaanta yidhaahdeen. Waa masala ijtihaadiya, ijtihaad saa'iqaa ka furan, ayadna in laisku khilaafo ma bannaanayd. Maxaa kuu soo baxay? Wadaadduhu way iskhilaafsan yihiin oo way istabdiicinayaan, waxay isku hayaanna ma jiro, waa isku fikir, ilaa aminkana waa la kala taagan yahay. Jadiidiyadu masaajiddeeda ictisaamka uma ogolo, ictisaamkuna masaajidooda uma ogolo jadiidiyada. Bal idinku intaa wax ku fahma, intaa wax ku fahanteen. Qaab kalaan idiin sheegaya dhibka jira. Qolyahan salafiyada sheegta waxaan jadiidiyada ka ahay oo kulligood waagi hore wahaabiyi oo dhan waxaan jadiidiyada ka ahay, intay dooniba ha ahaato. Waagi hore qolyaha akhwaanka waxaa lagu haystay, waxay aaminsan yihiin oo diin ka dhigtaan in sharciga Ilaahay looga heliyo can ariiqi albaarlamaanaat. Iyagaa lagu radin jiray, kutub badan laga qoray, lagu takfiirin jiray, lagu caydhsan jiray. Hadda wahaabiya oo dhan in yaroo anuu ka tirsanahay mooye, maxay ku qanceen? Ummaddana ugu yeedhayaan, ii sheega, in baarlamaanaadka la galo. Waad maqlaysa reer Gaarisa maxay dheheen? Musharax annagu waa hebel, waa ninka diinta u gargaara, baarlamaan waa xubin baarlamaan la wado. Masar, Carab oo dhan warkeed baddaa, ilaa Muqdisho.
Niman tartama baarlamaan wadaadda u muxaadariin sidaa yeela, laaluush yaan la bixinin, rishwo yaan la bixinin, si toosaa loo tartamo, sanaadiiqul iqtiraaca lagu kala baxo. Wahaabiya oo dhan hadda waxay ku qanacday ilaa man raxima rabbuhu in kitaabka Rabbiga looga helin karo almajaalis albaarlamaaniya, in lagu biiro baska taaquudka uu wado, tareenkada raaci karo. 50 sanona waxaa lagu cayrsan hayay Akhwaanulmuslimiin. Daacadnimada waxay keeni lahayd in la akhwaano waa idiin soo hoyeen, raalli ahaada, waa idinku khaldannay. Salal habeennimaa la yidhi hee waa loo waabariistaa, waanu khaldanayn. Wahaabiye inay hoyato ma ogolo, Ictisaam inuu hoyadana ma ogolo, waa la kala taagay, nin walbana kooxuu meel ku haystaa. Daacadnimadii baa yaraatay oo baaba'day. Muhiimaddu masaa'ilku labadaa inaad fahantaan marrada masaa'ilka qaabkaa weeye, masaa'il khilaaf laga ogol iyo midaan khilaaf laga ogolayn. Ikhtilaafkii saa'iqa ahaa iyo midkaan saa'iqayna waa idiin sheegay.